Ingiriiska iska degan, miskiina oo ciidamada iskaga jiray oo mushaar iska qaadan jiray oo wakhtigii Siraaye iska joogay baa waasheen. Doolaal, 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 intaasoo inamaa dhinac yaacay, hablaa u sheekeeyey, mujaahidkii bariga xoreeyey, ilaa iyo markii ugu dabsaalka la geeyey waxaa gacanta laga geliyey inankii ciidagare joogay, haddii layd maaye Xamar joog Gure baa gacanta laga geliyey. Dee way naga dhegaysanay isagoo le Habar Jeclo raashinaa loo soo raro. Abaar baa jirtay, ciidamadiina waan haya. Ma Habar Jeclaa lacag laani haysa? Indho deeraba bariiska keenay, bariiska Xamar laga keenayo iyo caanaboodhaha Xamar laga keenayo ee Habar Jecla loo qaybinayo, taanu garan waaye, garan waaye. Annaga qaar baabay naga waaleenoo waxa weeyaan haddaan layd maayo waa Cali Guray iyo Xasanoo. Dee annaga xuduudda ma dhaafaan horta. Kuwa iyagu meelahan agaarkun bay ku waashaan, meelahan bay ku warwareegaanoo iyagoo meelaha waaweyn tegaya iyo iyagoo dalka waa in waxa odhanaya arki maysid, meelahan bay saa warwareegayaan. Annaga labadaasaa naga waasha. Labadaana waxa weeye ma aaminayeenoo de ninka Habara wale waasha isagoo guriga hortiisa ku waasha, meelahan ku warwareegaya. Laakiin xabad midoobe waxay heleen Habar Jalaa iyo xabad ay u sheekeeyeen mujaahid baa ila reerkooda mujaahid. Haddaan layd maayo meesha riwaayad baa ka socota, laakiin maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay waxa weeye, yacni sira badan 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 buu fashiliyey, in lacag loo soo dhiibay, in ciidamada la siinayo $500, ee haddii aan layd maayo inaan madaxweyne dambe aan Muuse aanu ka dambaynayn. Hadalkiisa waa idiin shidaya, waana idiin furaya wixii haddeer halkaa ka dambeeya. Waxa kaliyanu falanqayna waxa weeye hadalkii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay in la hayo ciidamo registrationkii ila inuu Soomaali waxbay nooma kala dhuntaane, inta Isaaq iyo inta Direed ee koonfur joogta ee ama Turki loo diray ama Jabuuti loo diray ama Masar loo diray ama Eritrea loo diray ama Etoobiya loo diray ee ciidamada gobollada waqooyi sida iyagu aaminsan yihiin laga qaaday, reer waliba waa ogayo, jif caaqil waliba, caaqil waliba ogiyo, suldaan waliba ogi, siyaasi waliba ogi, nin walba in adeerkii waxaasoo dhan waa la soo ogi. Wixii soo noqdayna waa la wada garanaya, hebel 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 hebel, liliiska baa la hayaa. Kuwa Somaliland u daacada baa jooga Xamar lafteeda oo iyagu mushaar un qaata, ama Samaroon ha noqdo ama Isaaqa ha noqdo ama Ciisaba ha noqdo, oo wax walba sheegaya oo dowladdeena Somaliland xidhiir lala sirdoon Somalilandna baa jooga, lacag qaato, mushaar ku qaata. Hawiyaha isqarxinaya in hooyadii lasoo qarxiyo isagu lacagta ku qaadanaya. Maguxuu waxa weeye Somaliland oo lacag looga diro oo laleeyahay maxaa la wadaa xafiiska isagoo la shaqayn gudbin waan shidinay. Maanta waxaan doonaya markii la lahaa free free ee u xidhnaa binaa ila dhegeysataan.
Isutaga waddanka Imaaraadka Carabta baaqan ayaa madax dhaqameedka iyo waxgaradka reer Sanaag xukuumadda Imaaraadka ka madow. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somalilandna ugu baaqeen inay oon waxgaradka, madax dhaqameedka iyo aqooyin xadhigga Boqor Buur Madow, waxayna ugu baaqeen cid daynta boqorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolkan dalka Imaaraadka Carabta,